Xagga waxaan u joognaa inaanu qabanno shir jaraa'id, kaasi oon kaga fal celinayno agaasimaha waaxda ciyaaraha oo shalay muxuu ahaa halkan kaga dhawaaqay in la qaban doono horyaal hal lug ah oo hal heer, heerka koowaad ay ciyaari doonaan. Si aan muxuu ahaa hordhac u sameeyoon sheekada aan idin fahansiiyo, waxaan kasoo bilaabayaa xiriirka iyo wasaaradda ciyaaruhu halkan bay yimaadeen. Dhalinyarada iyo kooxaha waxaa la geliyey hami sare oo la leeyahay waxaa laidin siinayaa mishaar, kooxahana waa la dhisayaa, waxaana loo qabanayaa horyaal. Si taas u dhacdo, waxaa la sameeyey 16 kooxood oo kooxaha heerka koowaada waa la isku dardaray, oo 30 qof iyo 30 qof waa la isku dardaray si looga tanaasulka intaa loo sameeyey si loo gaadho kooxo mishaar qaata, ciyaartooy mishaar qaata, gobolkuna oo helo horyaal, sida ay ballan qaadeen wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland. Waxaa loo dhadhacdana biidii waxaa la qabtay tartan lagu kala hadhayo oo kooxdii hadha ayna soo noqonayn. Waxaa soo baxay sideed kooxood, waxaana hadhay 28 kooxood oo maanta kooxo jira ma aha, waa ciyaartooy. Ciyaartooyda ku jirayna qaar kooxa ku biiray iyo qaar kooxihii ay soo dhisteen 10-ka sano, 8-da sano, 7-da sano ay baaba'een. Waxaasoo dhan waxa loo sameeyey in la helo oo gobolku helo kooxo sar go-an, sideed kooxood oo eeya, sideed kooxood oo biya iyo sideed kooxood oo siiya oo leh mishaar iyo meelo ay ku tiirsan yihiin. Taasi waa ballanqaadkii wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta. Hamiga intaas leega ee la geliyey muxuu ahaa kooxaha markii la sameeyey xiriirkan iminka hadda jira ee gobolka Awdal, wuxuu xiriirkan sameeyey kooxihii isku dardaray, sideed kooxood ee soo saaray, koob biyuu qabtay, sideed kooxood buu soo saaray. Hadda waxay joogtaa muxuu ahaa ballantu in koobkii horyaalkii labada lugood la qabto oo horyaalka eeda, biida iyo siida sida uga socda Hargeysa, sababtoo ah goboladu way siman yihiin, ciyaartooydu way siman yihiin, xuquuqda iyo muxuu ahaa xiriirka iyo wasaaradda oo siman yihiin. Sida ay Hargeysa u heshay saddexda heer ee kala duwan ayay tahay in gobolladuna u helaan. Howluhu markay halkaa marayaan, waxa caqabad ku noqday muxuu ahaa in gobolladii ay helaan horyaalkii. Agaasimaha waxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid kulamo badan oon yeelanayna wuxuu ka siiyey muxuu ahaa jawaabo aan u qalmin muxuu ahaa gobolada.
Waxa weeyaan gobolka Awdal intaa xidhiidhka la magacaabay Somaliland iyo intaa iminka ay jirto, xidhiidhka Somaliland iminka uu jiro, waxa weeyaan juhdi badan baan gelinay sboortkii magaalada Boorama A iyo B ba hadday noqoto. Waxa weeyaan maalintii halkaa ay yimaadeena waxay ballan qaadeen in kooxaha haddii sideed kooxood laga dhigo oo la yareeyo tiradooda, la yareeyo A iyo B la yareeyo, in wasaarad lagu xidhi doono, ay mishaar heli doonaan, ay mustaqbal fiican ayay u iifiyeen. Se way noqon weyday oo dhici weydayo. Waxaan halkii aan ka filayna maahay, waxaan ka filanayn ayaabaa naga soo baxayba. Waxaa dhacday in loo yimaado fikir aan dee caqliga saliimkuna qaadan karayn oo ah hal lug ayaa la ciyaaraya, horyaal hal luga oo weli waxaa ciyaaraya A iyo keliya taa ciyaaraysa oo bidii kuma jirtaba. Waxaasina waxaynu horyaal ku sheegi karno ama koob ku sheegi karno labada midna maaha. Adduunyadan muna arag wax hal luga oo la ciyaaro, horyaal la ciyaaro. Taa way ka soo gudubtay. Bal waxaan idhi caqabadaha si aanu ogaano keenaya in hal lug la ciyaaro ayaan nidhi bal noo sheega. Waxay idhahdeen kharashaad bay idhahdeen. Waa sax baan ku haddii kharashaad un tahay, annagaa isku tegina, gobol ahaan isku noqonayno, annagaa kharashaadkayaga meeshaan doonaanu ka keenay samaysanayna. Waanu samaynay kooxayaygii baan la kulnay maamulkaygii, intii maamulkayagu kooxayaygii waxaan isla garanay inay wixii dhinaada, kharashaad dhinaada, ay iyagu bixiyaan, iyagoo awalba dariiskooda iyo shabraadadoodii iyo lacagta koobkaba ay jeebkooga ka bixinayn, ayna wasaaranaga wax ka bixin jirin, meel ay ku tiirsan ayna jirin, walaa ganacsato wax ka bixisa ayna dhalinyarta ay jirin, oo culaysku marka horeba saarnaa ayay haddana la qaateen, maadaama horyaa loo qabanay iyaga ayna la qaateen inay lacagtii kharashaadkii intii dhinayd ayagu ay bixiyaan. Kabacdi waan ku noqonay arrinkan, waan iskula noqonay agaasimihii iyo guddoomiyaha xidhiidhka ee Mr Fuaad. Waan u sheegnay, waxaan idhin iyo kharashaadkii waanu daberinay, annagaa gobol ahaan daberina. Haddana waxay idhaahdeen time baa laga hadlay. Waxaan timekana waqtiga aad rabtiin ee aad lagu dhameeyo noo sheega, annagaa timekaana ku dhamayna insha Allah. Way ka tegtayo. Haddana waxay idhahdeen haddaad arrinkaa samaysaan niyo gobolladii kale ee dalkan ugu kacaya.
Waxaanu ku nidhi gobollada kale ee dalku dee waa gobollada Somaliland ka mid ah, meel kale kuma yaalaani. Haddii ay sideedaa ay helaan kharashaad ay helaan oo iska bixinayaan, dee maxaa ka hor joogay in iyagu labada lugood ciyaaraan? Xaqna u leeyihin inay ciyaaraan. Dee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo gobolka Awdal waa siimi saaxib iyo Maroodijeex. Waxa weeyaan haddii annaga labada lugoodna loo qabtana, dee ina gobollada kale loo qabtana xaq buu leeyihin, oo weliba dee kharashaadkooga waxoogaa diyaarsanayaan, hadday shuruudaha buuxinayaan xaq buu leeyihin la qabto. Way markay jawaab noo waayeen bay haddana nagu yidhaahdeen waa policy wasiirka, oo sanadkan policygaas wasiirku sameeyey in hal lug la ciyaaro. Marka waxaan leenahay wasiirka, kuley anagu hadalka kamanu hayno, laakiinse waxaanu ka haynaa waa agaasimaha. Agaasimaha waxaan leenahay, wasiirkana waxaan leenahay, wasiir, arrinka haddaad adu la og tahay oo ay policy tahay, policygu de maaha ayad kitaab oon la bedeli karayne. Waxa weeyaan dhalinyartan gobolka Awdal waxa garoon ka xidhan yahay iminka 8 bilood buu ka xidhan yahay. Dhibka ay ku jiraana Ilaahay baa og. Tahriibkii baa soo laba kacleeyey, dhimashaa jirta, balwadii bay ku wada noqdeen. Waxaana xaggan ka sheegaynaa maanta wixii maanta dhalinyar xagga tahriib martay ee dhimasho leh ee dhaawac leh ee maanta halkaa joogta, Liibiya joogta, iyo dhalinyarta maanta balwadaha bartay ee maanta majlisyada qaadka fadhiya, inuu mas'uuliyaddeeda uu leeyahay ninkaa Cabdirashiid la leeyahay, agaasimo waaxeedkii uu leeyahay. Markaanu ku nidhi waar arrinkaa fulna, annaga wuxuuba noola yimidayba amar, wuxuuba nagu yidhiba kala doorta inaad iscashisaan iyo inaad fulisaan. War waxaanu ku leenahay waxaad noo caddaysay inaad xidhiirka Somaliland aad gacanta ku hayso. Waxaanu kuu sheegaynaa anaan maanta xagga ka caddaynana annagu inaan saacaddaa laga bilaabo aanan na maamulin, kumana naqaano, aqoona iskuma lihin. Adeer, waxa weeyaan anagu waxaanu saacaddaa laga bilaabanahay waxay dhalinyarteeda gobolkayga isboortigu u dana ay ku qanacsan yihiin ee u dana eenu arkayno ayaa anaguna la qabnaa fikirkooga, waanu ku raacsannahay. Saacaddaa laga bilaabana iyagaan anagu hoggaanu nahay, adigana nama maamushid. Waxaan isku nimaanaana waa qalad. Waxa weeyaan gobolka Awdalna haddii awal daad cabasho uun aad ka arki jirto isleedahay waa la cabanina isleedahay, waniyo waa la dhaafay. Waxa cabasho dambe iyo buuq dambe iyo waxa waanu joojinay. Gobol waanu tashanay, aayahayga annaga garan dhalinyar ahaan. Waxa weeyaan annaga horyaalna qabsan karayna, awooddeedii waan leenahay. Waxaanu kaaga baahanahay ma jirto, kharashaad kaagama baahnin. Waxa weeyaan iyo waxaanu kaa codsanaynaa niyo intaynan sheekadu xumaan inaad faraha naga qaado, arrimahaygana aad faraha ka qaado. Annagaana isku tashanay dhalinyar ahaan iyo gobol ahaanba iyo maamul ahaanba. Annagaa horyaaladeeda qabsanayna, annagaa Champions League qabsanana, annagaa 1000 horyaal qabsanana.
Xidhiidh ahaan annagu waan soo shaqaynay, wixii lagu talagalay een ku ballannayna waan fulinay. Waxaan ka rabnaa annagu, maxay ahayd, inay dowlad ahaan ama xidhiidh ahaan ama wasaarad ahaan in wixii gobolkan xaq u lahaa uu helo. Haddayna ahayn annagu waxaan ku shaqaynaynaa oo kale inayna ayna jirayn. Raggan waxay kusoo shaqeeyeen tabarucaad, wax lacaga may qaadanayn. Hameen iyo maalinba waxaan ku jirnay, maxay ahayd, inay dadaal. Waxaan u shaqaynaynay wuxuu ahaa dhalinyarteeda iyo gobolkayga. Dee maanta in la yidhaahdo dhalinyartii saa u soo shaqaysay ee saa u soo dadaashay inuu si dhib yar intuu yimaado magaalada mar iyo laba intuu yimaado uu yidhaahdo, maxay ahayd, inay iscasila haddayna lugtaa keliyaan rabnaay haddayna qabanayn, dee taasi kama qabato. Taba waxay soo galeen raggani howl adag, hameena dhaar bay soo shaqaynayeen. Shalay toolana intuu iska yimid buu yidhi lug keliyaa la qabanaya. Annagoo go'aan ahaan, xidhiidh ahaan, wixii aan noo dan ahayn gobol ahaan iyo ciyaarto iyo eeda iyo biida iyo siida oonan qabanaynaa ma jirto. Go'aankaygu waxa weeyaan haddaa la rabo in, maxay ahayd, inay gobolladu ciyaartoy fiican ka soo baxaan, dad tayale ka soo baxaan, dad isku tir balwadaha kaga maamul balwadaha kaga raystaa kaga soo baxaan, waxaan leeyahay horyaal buu rabaa maanta. Sideed kooxood ayaa dhisan, sideed kooxood biidaa dhisan. Waxaa la rabaa wixii loogu talagalay in, maxay ahayd, inay loo diyaariyo si dhib yarna. Markaa waxaa loo filin karaa wixii ciyaare. Waxaan kaloon ka hadlayaa, maxay ahayd, inay dhalinyarta gobolka joogta ee kolba si dhuumashaha wax loogu sheekaynayo. Gobolku waad ogtihiin wuxuu soo maray marxalado badan. Iminka 8 bilood may ciyaarin, garoonka wuu xidhan yahay. Dee laguma talagelin inay Maroodijeex ama gobollada kale daawadaan oo mar walba ay sugaan, maxay ahayd, inay rag kayrkooda. Anuu waxaan leeyahay, anoo ah magi, anoo ku hadlaya afka xidhiirka gobolka, ahna guddoomiye xidhiirka, waxa haddii la rabo in, maxay ahayd, inay gobolkan ciyaartoygiisa kor loo qaado, in horyaal si degdega oo labadii lugooda oo horyaalada la yaqaanay caalamkaa laga qabto. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhalinyarta iyakuna biida iyo eeda oo iyakuna u diyaar ah wax walbana aan isla ognahay.
Inay ayna yeelayn waxaan ahayn horyaalka ahayn. Marka ciddii kale ee dee iyadu ka shaqaynaysa dhabarjebin ama dee ciyaartoy ahaan ama wax u fiican maaha. Waxaan leeyahay dantiina iyo gobolka ha loo soo jeesto.